Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, dhammaan dadka reer Jabuuti iyo dadka Soomaaliyeed dhammaan waan wada salaamayaa meel waliba joogtiinba. Baaqan waxaa magacayga waa Deeqa Barkhad Faarax. Waxaan ahay dadka baahida gaara leh ee reer Jabuuti ee ku nool dalka Ingiriiska. Baaqa waxaan ugu jeedinayaa walaalahay ummadda Islaamka meel walba ay joogaanba. Waxaan leeyahay cudurkan maaragtay Ilaahay naga wada badbaadiyo dhammaantiinba. Ayaan waxaan leeyahay halis wada ilaaliyo. Stay home waxaa loo leeyahay. Nacam, sidoo kale walaalkiisa ee daciifka ee maaragtay Ilaahay halkiisa daciif loomaya. Waxaan ujeedaa nacam xanuunsan ama dhiigkar macaan inay xanuun condition haysto, si aad u badbaadisiin ayuunbaa guryaha u jooga laleeyahay. Kaasna ugu sii jilicsan yahay xanuunkani. Waxa weeyaan waa qubo. Qof walba waxa weeyaan inuu qofka kale u naxariisto walaalkiisa dhibanaha. Waxaan waxa weeyaan maaragtay masiibooyinka ummaddu kala galayaan weeyaan oo maaragtay waa itixaan Ilaahay, laakiin ummaddiisa intay wax ku qaadatay Ilaahay naga dhigo. Ha laysku naxariisto qofka kale, qofka walaalkii ha u naxariisto. Haddii afar daasadood ama afar kartoon baasta ama kartoon baasta lagu siiyo, walaalkaaga kale afar u qaybiyo, ugu kaalmee, because inaad cunaysid iyo in kale Allahu yaclam. Shalay wuxuu iga sheekeynaya wiil cadaana oo maaragtay aan darisnahay baa wuxuu iga lahaa ninbaa maalin shopping ii diiday, isagii xaaskiisa oo alaabta iga gurtay badhaysii baan kudha wii diiday markaan meesha dukaanka isla joognay. Isagii naagtiisiiba way dhinteen. Marka cuntadii halkiibay ku khasaartay. Marka isagu de waan cunay buu islahaa, laakiin muu cunin. Marka waxa weeyaan inaad cunaysid iyo in kale Allahu yaclam. Maanta dee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele hadduu saxanka bariiska ee horyaalla xitaa hadduu ni hor dhigo shacbiga uu dhaha waa kaasi qaata, waxay u baahan tahay in la qaybsado, maaha inuu qofuun qaato uu qofka kale eegi waayo. Midda kalena waxaa weeyaan, hadalka waan igu badiyey, dadka baahida gaara le horta aad ay isku ilaaliyaan, special dadka maaragtay double problem bay horta qabaan oo Ilaahay ha caawiyo. Laakiin waxa weeyaan inay kuwaas aada isku ilaaliyaan, because farahoogii mar walba dhulkay taabanayaan, dhulkiina waa wixii bacteriankii waa dhulkii buu yaalaa. Marka inaad maaragtay isku daydiin ood alcohol maaragtay waxyaalada protectionka iyo ka aad ha loo siiyo. Dadka kale dee farahan bay meedhan karaan, laakiin iyagu dhulkii bay taaban karaan. Marka kuwaasna aada loo ilaaliyo, Ilaahayna wada ilaaliye. Midda kalena waxaan leeyahay dadka baahida gaara leh dhinaca indhaha wax ka qaba, dadkaas maadaamay ku adkaanayso sida ay nadaafadda u ilaaliyaan oo maaragtay iyakii maanta indhahoogii waxba ku eegi arki karaynin, waxaan odhan lahaa biyayaashay cabayaan ee maaragtay wax u muhiima hala siiyo iyagana. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalkay Ducaale iyo walaalkay Idris Muumin. Maasha Allah, waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay, xaggaana kasii wada. Iyo dadka reer Belbela, weelka wax ku wada cunaan leeyahay, waxay sisiiya. Waa ka itixaan baa adduunka ku socda, inuu Ilaahay noo naxariisto. Wadanadii gaaladii baad arkaysiin oo maaragtay dadkii xanuusnaa iyo dadkii kastaba aada u ilaaliya leh. Markaa halays ilaaliyo, baaqaasaan walaalahay aan usoo jeedinayaa. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin. Codkayga inta dhegaysataa iyo inta dhegaysan doontaba waxaan leeyahay halays wada ilaaliyo, Ilaahay hana ilaaliyo, cadhada Ilaahayna Ilaahay hanaga qabto. Khayr caafimaad baan ii wada rajeynayaa.